Koriimo xumada ku timaada caruurta waxyaabaha ay ka dhaxlaan waxaa kamid ah ilmahaaga in uusan u korin sida loogu talagalay oo dabiiciga ah, inuusan helin naas ku filan ama quudin ku filan, cunugaaga miisaankiisa inuusan kordhin oo wax miisaan kordhin ah uusan helin. Taasna waxay sababi kartaa in ilmahaaga uusan helin cunto ku filan ama quudin ku filan oo ah naaskii. Naaska sidaan ognahay waxyaabo badan ayuu caruurta u taraa, sida in koriimadooda uu degdeg ka dhigo, caafimaadka jirkooda oo dhan iyo maskaxdoodana uu isku dheelitiro. Waxaa kaleeto aad ku fahmi kartaa ilmahaaga inuusan koriimo saxsan uusan helin, in ilmahaaga marwalba hurdo ku filan uusan helin, matag joogta ah uu leeyahay, shuban joogto ah uu leeyahay. Waxaa kaleeto aad ku fahmi kartaa in murqihiisa ay adkaadeen, taasoo murqaha jirka caruurta ku jira markay.